Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle, sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runtii caawa waa caawo aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa garan kartiin cunug jira 5 sano waxuu qaban karo iyo itaalkiisa wuxuu leegyahay. Dowladda Hirshabelle waxay jirtaa 5 sano, laakiin bilcaqsigeeda sidaas si aan haynay u shaqaysay. Runtii 5ta sano wax muuqda ayaanan la qabtay. Waxaan leeyahay cid weliba waxay qabtay waad ku mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leeyahay. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, sanad guuradan sanad guuradeeda waxaan rajaynayaa wax ummadda Hirshabeelle ay ku faraxdo oo muuqda inaan qaban doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waa meerto, qofba maalin ayay qabanaysaa, qofba maalin ayay ka tegaysaa. Shala mas-uuliyadda dadaa uga sarreeyey, maanta dadaa uga sarreeya, berrina dad kalea uga sarrey doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo waa meerto. Laakiin waxaan meerto ahayn milkiyadda dowladda Hirshabeelle waxaa iskale ummadda Hirshabeelle. Sidaas in la ogaadaan rabaa. Qof walibana waxaa laga rabaa meeshay joogto inay kor uga qaaddo magacaas dowladda Hirshabeelle. Waa dhaxalay iyadu leedahay. Qofba maalin ay mas-uuliyaddu qabahee, milkiyaddaanse waa milki ummadda ka dhexayse. Qofba meeshay joogto kor ha u qaadaan leehay. Runtii aad iyo aadana bulshaa weynta ummadda Hirshabeelle ugu mahad celinayaa. Dal iyo dibad calankaa ka babanaayo, xafladaa ka socda adduunka dacalayihiisa, dal iyo dibad. Xaqiiqdii waxaad arkaysaa inay quluubta ummadda ay ku weyn tahay oo calanka Hirshabeellea ka babanaayo. Waana u mahad celinaya qof kasta. Waxaa naga go-an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muddada aan mas-uuliyaddan hayno ummaddan inaan u cadaalad falno si sinaana oo ay ummaddu ku wada qanacdo, Allana raalli ka yahay, inaan ku hogaaminaan naga go-an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta Soomaalidu waxay tiraa, dibiga owr naqa doono idagta waa ka tilmaan. 5 sana ay dowladdaanu jirtaa, inaan cadaalad ku hogaami doonana waxaa caddaynaayo golihii sare lagu doortay, golihii aqalka sare lagu doortay howlkaan joogno. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, golaha shacabkana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta hamiga uu ka hayo, ama cid hadda ku fadhida ha naqato ama cid kaloo hami uga jira ha naqatee, waa laydin cadaalad falaa. Wixii Ilaahay idin qoraad helaysiin. Waxaan se ballan qaadaynaa si sinaana oo daah furan oo cadaalada inaad ku tartami doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa xilli dambo, wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaan se rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u naha haddaan naha mas-uuliyiinta Hirshabeelle, cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u naha, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali mehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno. Wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynayna cidda tabasho qabta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xafladdaanu waa sanad guuradii shanaad. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaana soo saareeday aas-aaskii iidana ama doorashadii dowladda hadda shaqaynayso ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo iyadana bisha 11aad 11keeda dhici laheyd. Dhammaan waxaan isugu soo rarnay 5ta bisha oo ahayd aas-aaskii, tanaan isla qaadanay, midaanaana noo sanad guuraah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakti dambaa la joogaa, ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno maslaxadda ummadda Hirshabeelle, horumarkeeda aan ka wada shaqayno. Runtii waa u mahad celinayaa Guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiintii isxilqaamay ee Xamar iyo meelo kaleo ka fog ka yimiday, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Shaqo aada u qurux badan ayaad qabateen. Qof kastee ku howlan weynaynta maalinta aas-aaska Hirshabeellena waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Runtii mas-uuliyiin ay kow ka yihiin wasiirada Khadiijo iyo Carabow iyo xildhibaanada federaalka oo ka yimiday Muqdisho iyo guddigii shaqaynayay, ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqaynaya habeen maalin u taagnaay, fanaaniintii maskaxdooda shiilay ee heesaha macaanta badan halkan ku soo bandhigay iyo guud ahaan qof kastee ka geysatay gacan xafladan quruxda badan qabsoomideeda, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo wax ummadda Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya ay ku farxdo Allahna gaarsiiyaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waktigu waa wakti dambo. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Hirshabeellena waxaan u rajaynayaa bashbash, barwaaqo, horumar iyo midnimo. Cid kastoo wax tabaysana diyaar ayaan u nahay inaan ka qancinno wixii ay tabayso, lana fadhiisanno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guuleysta, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.